Maxaa ka cusub maanta oo Talaado ah naadigayga Manchester United? Wararkii ugu dambeeyey ayaan rabaa oo ka soo baxay naadigayga Manchester inaan kula wadaago. Taageero Manchester haddaad tahay, haddaad mucaarad tahayna, waa kuu furan tahay inaad fikradaada ka dhiibato. Intaanan u gudagelin wararka aan kuu haayo, videogan like-tiisu ku sharaf, share gareey, asxaab badan sidoo u gaaro. Sidoo kale aragtidaada noo soo gudbi, follow inaad na soo dhahnaana hanaga hilmaamina. Page-ka 50,000 wadadiisa ayaan saarannahay, YouTube-kana 10,000 wadadiisa ayaan saarannahay, sidoo kale TikTokana waxaan saarannahay 300 oo followers inaan gaarno. Marka wiigan gudaheeda waxaan rabaa intaan idiin sheegay inaad soo afjartaan, aad buuxisaan. Aad baad u mahadsantihiin. Maxaa ka cusub maanta naadigayga Manchester United? Racfaan ayay ka qaadanaysaa ayaa la leeyahay roosihii la siiyey ninkii Dalot ahaa. Waxaa la leeyahay roosahaas si olakac ayuu u siiyey garsooraha, maadaama laba jaalo deg deg ah oo ku bixiyey daqiiqad gudaheeda. Ninkan Dalot wuxuu ka xanaagay foora gacanka ay soo tuuranayeen naadiga Liverpool, maadaama Maxamed Saalax ay ku baxday kubaddaas. Ficilka ou sameeyey ninkii Dalot ahaa ayuu ka xanaagay ayaa la leeyahay garsooraha ciyaarta, sidaas ayuuna ku siiyey laba jaalo iyo rooso oo israaciyey. Waxaa la leeyahay ficilka markuu sameeyey jaallo ayuu siiyey, taas ayaa ku filneed ayaa la leeyahay Dalot canaanta oo ka sameeyey garoonka gudihiisa, laakiin ma aheen in uu ugu daro jaalo iyo rooso kale ayaa la leeyahay rooso. Marka arrintaas United aad bay ugu carootay, racfaan ayayna ka qaadanayaan. Waa arki doonnaa wixii ka soo baxa roosahaas. Ninkii Onana ahaa, Onana warkiis maxaa iiga qariseen? Waraa taageerayaasha Manchester, war adinka dhiig maleediin miya? Waxaa aragtiin luuqa iigu soo dira, bin aadana ah waa iga hoos bixi kartaa. Ninkii Onana ahaa ciyaarta Anfield markay dhammaatay, United iyo Manchester 0-0, su-aalaa la weydiiyey, wareesiyaa lala yeeshay. Waxaa la yidhi garoonka ugu xamaasada badan, taageerayaashooda firimbaha la yeeriy ilaa uu ka dhammaado aan qeelida joojinaynin, tiimkii tagtana aanan nafis ku dareemeynin oo ay adag tahay inay kusoo guuleysato ayaa tagtay ayaa la yidhi Anfield. Marka saameynta noocaas ma dareentay Onana ayaa lagu yidhi. Markaasaa intii loo neebsadaa waxaa la yidhi, waxa aa sheegtay dhan aniga ma dareemin Allah, waxa aa sheegtay dhan, buuqa iyo garoon la buuxi iyo waxaan saameynta aa sheegtay dhanba aniga ma dareemin Allah. Ar naadi markay kuu booteeso oy kuu booteeso, bootada aanan ficil la jirin, maalintay kuu jabta noocan waaye. Onana hadalkan hadal waxa waaye aniga jeesjeesaan u arkaa, maxaa yeelay Liverpool midaan iikaa isku keeneen. Waraa 90 daqiiqo ciyaar weyn oo derbi ah lagama hordhaco. Mar kastaa idiin sheegaa, lagama hordhaco, maxaa yeelay 90-kaas daqiiqo waxay dhacaya cid bini aadan oo sheegi karta ma jirto. Tiimkay way guuleysan kartaa, waa dhihi kartaa, laakiin meeqaa u xirnaa? Toddoba, sideeda, 10a, 11a. Onana maanta inuu sidaan u hadlo, heer Liverpool adinkaa ka keensateen. Onana wallah qacdoo ka yeersii, wallahi waxaa sheegays ma dareeminaa leh. Aan kaga gudbo. Ninkii Erik ten Hag ahaa waxaa la yidhi Kobbie Mainoo waa inuu siiyaa boos joogto ah, fursad ayuu u baahan yahay. Dheeman yar Manchester usoo baxay waa lee, waa ninka mustaqbalka dheer qadkan dhexe United maamuli doono. Waraa ninkan seasonkan hadda socdo horyaalka 17-da kulan la ciyaaray, laba kulan oo keliya lagu soo bilaabay. Labada kulanna waa labada kulan naadiyaasha ka tirsan magaalada Merseyside maalaha ka tirsan, Everton iyo Liverpool. Waxaa la leeyahay kulamo waaweyn oo sidaan oo kale ah oo United away ay tahay in mas-uulad heerkaas la eg in wiilkan yar la saaro oo ka soo baxo. Taas waxay kuu muujinaysaa Kobbie Mainoo inuu yahay qad dhexe usoo ifaa United mustaqbalka soo socda, ninkii qabsan lahaa United qadkeeda dhexe.
Waraa Liverpoola intii la tegay Anfield, Anfield intii la tegay, aa cunugii yaraa indhaha Endo iyo kii kale Jarmalka laga keenaya iyo ninkii kale Szoboszlai iyo aayad waa qaadi waayeen. Labada xataa waa la bedelay, kii Bayern Munich laga keenaya iyo Szoboszlai. Tababaraha intuu u dul qaadan waaye oo iska bedelay labadoodaba. Kobbie Mainoo, 19 jir ah, kala diray qadkii dhexe ee Liverpool. Marka waxaa la leeyahay Erik ten Hag waa inuu fursad siiyaa Kobbie Mainoo, maadaama laba kulan waaweynba oo away ay yihiin United oo ku aaminay ciyaar sidaas oo kale ah, mas-uuliyadeedana oo kasoo baxay ayaa la leeyahay. Ninkaan mar horaan dareemaanin ninkaan inuu libax United usoo baxayo oo yahay, mar horaan dareemaani kulamada saaxiibtinimada aan ku dareemay intaan horyaalka furmin. Sidoo kale waxaa aad loo ammaanay ninkii Varane ahaa. Tababara Ten Hag ha kugu filnaato ciyaartii Liverpool ninkan ee Varane ah, maxaa yeelay kulamadii ugu dambeeyey keedka ayuu dhigayay. Khilaaf yar oo hoose ayaa jiray asigii iyo Varane ah. Hadda ninkii Maguire ayaa dhaawacmay ayuu kusoo galay ayaan aaminsanaa ani, ma fahanteen? Ninkan Erik ten Hag ka dhammaaw ayaa la leeyahay, waa in boos joogto ah aad siisaa. Ninkan waa nin waaye arag ah, shan champion aa lasoo qaatay, mundiyaal, koob adduunaa lasoo qaaday. Nin noocaas ah sababteed ku dhigi kartaa keedka ayaa lagu haystaa maanta ninkii weji cunug ahaa. Waraa weji cunug asaana khaldaay maahayna, anaga laacibiin waa haysanaa. Varane keed laguu dhigooyaa, Lindelof iyo waxaa lagula soo ordaa iyo dadaa waxba meesha ka haynin. Waa inuu boos joogto ah uu siiya ayaa le. Ciyaarta uu kusoo bandhigay Anfieldna aad baa loo jeclaystay ninkan. Match of match, xidiga garoonka Unitedna asaa qaatay, saaxiibadiis ayuu la wadaagay, biladaas ayuu la qaybsaday. Sidoo kale xidigaha la ammaana wiigan United taageerayaasheeda ay ku qanceen waxaa ka mid ah ninkii Luke Shaw ahaa. Ninkii Luke Shaw ahaa, horta ninkan soo laabashadiisa United aad bay ugu dheeftay, maqnaashadiisana aad bay u towday. Ninkii Maxamed Saalaxa jeebkaa la gashtay, cunug camalaa loo saarsaday. Ninkaan ani waa jeclaa bamidiin, maxaa yeelay ninkan waa nin difaactama, waa nin weerartama, waa nin kubadda ee lugta ku ciyaara. Baas difaacyada oo u baahan yahay Andre Onana ayuu ka mid yahay Luke Shaw, laakiin dhaawaciisaa badan. Shan kulan haddoo kuu ciyaaro, laba kulan waa kaa maqan yahay. Ninkanoo season dhan iga dhaawacmi waaye, Manchester meel loo galaa la waayi lahaa. Marka United Ten Hag waxaa la leeyahay plan-ka oo la imaaday qaab difaaceedka aadaa loo soo dhaweeyey, maadaama ninkan United aysan soo dhaweyn, tiimamkan waaweyn aysan la tartami karin, xidigo waaweyn oo guulo u keeni karo, mise tiimkii weli ma dhammaystirnaa la leeyahay. Waa inuu qaab difaaceedkaas plan-kaas oo la imaaday waa inuu ku socdaa ayaa la leeyahay, haddii uu rabo isqabsi iyo isfahan iyo tiimka in wada shaqeyn oo dhexmaro. Sidoo kale 24 sac gudaheeda United waxaa kaga tegi doona ninkii Van der Beek ahaa. Frankfurt maalaa tiimkan Jarmalka ka dhisan ayuu ku biiri doonaa, si amaah ayuu ugu biiri doonaa. Haddii ay ka helaana way iibsan karaan, 15 milyan ayay ku iibsan karaan. Sidoo kale tababarka waxaa lagu arkay ninkii Eriksen ahaa. Eriksen tababarka ayuu dib ugu soo laabtay. Taas waxay ka dhigan tahay United in ay xidig muhiim heli doonto mar dhow. Marka ninkii Casemiro waa soo laabtay, Bruno, xidigee dhan waa noo soo laabteen. Marka heer United intaasaa raba inaa idinka dabageeyo. Wixii kaaga baxay comment iigu reeb.